Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Ali Xaajiya. Qodobkeena toddobaadkan aan ka doodi doono oo aan isweydiin doono waxa weeyaan, daawadayaal, waxaa aad u soo badanaya tirada ardayda ka soo baxaya dugsiyada sare kuna biirayaan saddex kuliyadood oo keliya, taasi oo kale ah kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda ganacsiga iyo sidoo kale kuliyadda caafimaadka oo qaybaheeda kala duwan. Waxaa bannaan kuliyado kale oo muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed iyo jiilka cusub. Haddaba sidee bay u arkaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka qaybaheeda kala duwan bulshada? Maxayse tahay mustaqbalka waxyaabaha la filan karo haddii saddex kuliyadood ay noqdaan ardayda kuwa ku takhasusay oo kuliyadaha kalena ay bannaan yihiin? Doodeena iyo barnaamijkan maanta ku daawan doontaan ee u diyaar garooba mar kale daawashada barnaamijka Weydiimo. Ee dabcan daawadayaasheenuna aadaan oga mahad celinaynaa. Abshir aan weydiina. Abshir, sideed u aragtaa in ardaydu ay noqdaan kuwo koomo oo
Ku awoodda saara saddex kuliyadood keliya, boosas kalena ay banaan yihiin, aawo kuwa kale is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Abshir Geedi, ka socda hay-adda horumarinta ardada Soomaaliyeed ee ASAL, taasoo muddadii 6dii sana ugu dambeysay ku howlaneed talasiinta, tababarada iyo taageerada ardada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare. Maxamuud Cali Xaaji, waa mahadsan tahay. Runtii warbaahinta Goobjoog intaana su-aasha ka jawaabinna waxaan uga mahad celinayaa mawduucan qiimaha badan, baahida weynna loo qabay runtii ay maanta isugu kaana yeertay. Runtii su-aashaad i weydiisay oo ah inay ardaydu ku ekaadeen saddex kuliyadood oo keliya, waa wax jira. Muddadii 6da sano oon shaqaynaynana aan ku howlanayn sidii aan ardayda talooyin usii lahayn ku aadan inay meelo kala duwan ama jaanibyo kala duwan ay ku biiraan. Runtii dhibaato weyn ayaa arrintaasi ka jirta. Keliya hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada horumarintooda kuma filna, waa in wacyigelin xoogan ay iska kaashadaan warbaahinta iyo hay-adahaasi. Waana run ardadu inay hal meel keliya ay ku wada aruureen, ama caafimaad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama maamulka iyo maareynta sidaad ka dhawaajisa ha ahaatee, oo ay maqan tahay ama ay bannaan tahay gaab weyn ama boosas bannaan oo dalka wax soo saarkiisa tusaale ahaan ay qayb ka yihiin. Kuliyadihii dalku uu waddankani khayraadkiisa ay ku xooganaayeen lama barto, sida aad sheegtay. Daraasada lasoo saarana ku cad, xanaanada xoolaha lama barto. Dalka dadkeenu waxay u badan yihiin xoolo raacato, waxay u badan yihiin beeraley, beerihii lama barto. Waa la bartaa laakiin sidii loogu talagalay looguma barto. Kalluumaysiga, hay-ada waxbarasho tacliinta sare ka shaqeeya qaarkood way bilaabeen laakiin sidii la rabo ma aha. Marka Maxamed Cali Xaaji, waa mahadsan tahay sida aad sheegtay. Ardayda dhibaato badan ayaa ka haysta arrintaasi, inay aadaan kuliyadihii kale ee dalka wax soo saarkiisa u ahaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan dalka waxyaabaha u baahan doonoo kale dhismayaasha iyo qaybaha dalka, maadaama muddo dheer dalka uu burbursanaa, inta badan way ku yar yihiin kuliyadahaas injineeriyada iyo la xiriira, aaday dalkeenu ugu yaryahay. Runtii waana waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga barto. Waxaa kaloo gaabka bannaan ka mid a qaybaha engineerinka, dhismooyinka wadooyinka oo kale, warshadihii oo kale dalku uu lahaa, dhinacaas oo dhan waa bannaan yihiin. Marka ardada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan, wacyigelin xooganan u baahan yihiin sidii loo tusi lahaa wax soo saarka dalka inay bartaan.
Ninkan kugu xigaan fursadda siinaya, mushkiladdu waa isla fahamsannahay. Maxaad isleedahay adiga aragti ahaantaada sabab ay u tahay in saddex kuliyadood ardaydu inay pressure ama cadaadis ka saaraan, kuliyadaha kalena ay faaruq noqdaan?
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga magacayga waa Axmed Ibraahim Cabdi, waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho wax ka barta, gaar ahaan cilmiga medicinka iyo hadda kuliyadaha loo badan yahay ah. Runtii aniga waxaan is dhihi karaa caqabadda ugu weyn ee jirta ee ah in hal saddex kuliyadood lagu soo koobo kuliyadihii tirada badnaa ee fakaltiyada kala duwanaa caalamka laga baranayay waxay tahay ma jirto wax documenti garaysan oo ah tusaale ahaan wasaaradda waxbarashadoo kale haddii ay documenti garayn lahayd baahida ardada, baahida dalka, tusaale ahaan 5ta sano ee soo socoto maxaa loo baahan
Ma waxaa u baahan tahay macnaha inta lagu qasbo lagu dhaho baahidaasaa jirto xaq ku bir?
Maya, ayadoon la isqasbaynin, haddii warbaahinaa jira, wax walbaa jira, haddii ay dowladdu ay education ay samayso wacyigelin ah wax loo baahan yahay iyo waxaan loo baahnayn, oo ardayga markuu iskuul ka soo baxayo ay u kala qeexan tahay wixii yani uu wax ka heli karo iyo wixii uu wax ku noqon karo. Sidoo kale ma ardayga annaga xataa wax baranayno Kasta facultyga uu baranayo uu ku walwalsan yahay. Hadda aniga semester 9 medicine aan ahay. Waxaan ku walwalsanahay intaas oo jaamacadood, intaas oo dhakhaatiir ka soo baxayso, berri xaggeed shaqa ka heli doontaa ayaan ku walwalsanahay.
Booska mustaqbalka walwalka qabtaa.
Haa, mustaqbalkaaga maxaad noqon kartaa, xaggeed ku shaqayn doontaa? Arday kasta oo Muqdisho wax ka baranaya waa sidoo kale, because ma jirto data documenti garaysan. Caalamka waddamada dowladaha leh waxaa ardada lagu xareeyaa marka iskuullada jaamacadaha lagu xareynayo, waa la qaybiyaa facultiyada. Tusaale ahaan sanadkan oo kale 5000 oo dhakhaatiir in la xareeyo, sanadkan oo kale 200 oo cilmiga mariniska barta badaha. Yacni waxaa lagu saleeyaa baahida dalka. Laakiin annagii ma jirto dowlad wixii documenti garaysa, wixii baahidii dhankay jirto u waxaysa.
Aada weyn.
Qof walba marka rabitaankiisu iskaga socdaa isagoo jahawareersan oo meel u jahaysan yahay uusan jirin.
Waayahay, isla taasaan ka halraacaynaa. Waxaan u baahannahay hal mar microfonka inaan dhammaanteen aan isku wada dhiibno. Yay tahay inay joosgarayso dooqa ay noo doorto oo kuliyad hebel bara in la dhaho, ma waalidka, ma dowladda, mise nafsadiyan? Aaminaan ka bilaaba. Aamino, yaa tahay inay joosgareeyaan ama oo qofka u dooro ardayga kuliyadda oo baran doono, ma adiga, ma waalidkaaga, mise dabcan dowladda?
Horta Xaaji, aad aa u mahadsan tahay. Haddii la yidhaahdo yaa doori kara, yani hadhow waxaa dhici karta in go'aanka la gaari doono uu qasab noqon karo. Waalidka markay rabaan inay waxbaro ku dhahaan, yani waxay ka fikirayaan waxay tahay mustaqbal wanaagsan ay kula rabaan. Waxay doonaan baraha ku dheheen ama caafimaad baraha ku dheheen ama sharci baraha ku dheheen, laakiin hadafka ay leeyihiin maaha adigu rabitaankaaga ay ku fiirinayaan, laakiin waxay rabaan inay waalidka arday wax bartay awlaadooda bixi anfacda inay noqdaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin sidaa is leeyahay, qofka maanta la dhihi karo ardada waxaa sabartan cidda laga rabaayaan, waxaa aaminsanahay inay tahay xukuumadda. Waayo xilligii kacaankii waxaa jirtay nidaam ah wasaaradaha si ay wax u kala bartaan sida dugsiyeedka markii intaasoo kun arday soo qalin jabiso, yani iyadoo qofkii la qasbaynin waxaa jirtay door ah maxaa dalkeena dan u ah, hadda beeraha soo baxay maxaa noogu jiri karo oo faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay, yani qiimeyn noocaasaa jiri jirtay. Dadka dhanna cid kastaa in way beri jirtay, wax ka sheegnaya macday qasabka eed ma jirin. Laakiin ani waxaan qabaa cidda la rabo maanta inay tiraahdo waxaasi waxaasaa la barto oo go'aankaas yeelan kartaa inay tahay wasaaradda waxbarashada, laakiin aanan u qiil karin hadda aan dhihi karin awood
Marka waxaa aaminsan tahay wasaaradda waxbarashada doorkaas inay leedahay.
doorkaas inay leedahay haddana weli.
Waayahay, gabadha kaa dambeyso, yay tahay dhexdeena marka aan rabno inaan soo ogaano, yay tahay in noo dooqdo kuliyadda aan baran doono?
Wallaahi qofka horta marka ugu horeysa asaga ku xiran tahay waxa asaga uu rabo inuu barto, asaga joosgareeyo.
Aada weyn.
Laakiin ardayga waxaa jirta waxyaabo badan oo asaga saameyn ku yeelan karo, oo waalidka ugu horeyso, wadanka uu joogo, sharciga ka jiro iyo dadka ka taliyana ay noqon karaan.
Daruufaha ku xeeran.
Sababtoo ah ardayga waxaa laga yaabaa markuu secondary ka soo baxo inuu markuu dugsiga sare dhiganayay uu macallimiin la tashtay, macalinkan uu ku baraarujinayo oo keliya waxa asaga uu bartay ama uu isdhihi karo magaalada suuqa ay ku leedahay. Inuu ardayga dhaho kale, secondary haddaa ka baxday form 4, maxaa rajeynaya inaad jaamacadda aadid? Inuu dhaho macallinkii, aniga waxaan ahay dhakhtar, dhakhtarnimadaa fursad ku jirta. Ardayga markaas uu dhaho, waa run, macalinkayga hebel waa aragtay nolosha heerku ka taagan yahay, midaas mid lamida adigana beri ay noqotid saas oo kale.
Aada weyn.
Ama waalidkii oo kale inuu dhaho, ma baranaysid facultygaas ee kaas baro.
Waayahay, fursadda siinayaa wiilkan kugu dhegan, yay tahay kuliyaddaada inay kuu dooqdo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen. Haddaan ka hadlo su'aasha weydiisay, sidee tahay kuliyadda doonaysa inaad barato? Kuliyaddan baranayo horta waxaan u malaynaa inaan noqdo doctor ama cilmiga caafimaad, science ahaato, ahaato caafimaad ahaato. Markasta ahaato dooqeeda ama anaa intaan inaan doorto. Midda kale jira waxa waaye markii ardaydu dooranayaan kuliyada qasab waalid oo ka imaanaya heblaayada aan kaa horeysay, hebel kaa horeeyey kuliyadaas baray, meel hebel ka shaqeeya ama agency ama meel hebel ka shaqeeya oo marka haba.
Hinaaso waxbarasho la xiriiro.
Haa, marka maadaama aan waalidkaaga ahay oo kaas kuliyadu barta meel kasta ku tagayo wax ku baranayo, adna taas baro. Cunugii analyze kuma sameyn wixii maxaa rabtaa.
Yay tahay marka hadda inay kuu doorto adi?
Marka cunuga marka rabitaankiisa in la weydiiyo, maxaa kuliyadda adiga jeceshahay?
Waalidka ku weydiinayo.
Marka in asaga la weydiiyo, marka kuliyadda rabtaa inaad bartid, maxaa ku doorbiday inaad su'aal aad bartid, maxaa kuliyadda?
Marka waxaan u fahmay in aad dooqanaysid.
Haa, marka hore anaa dooqanay su'aasha, maxaa anaa dooqanay.
Akiid aadan kuu fahmay. Yay tahay marka inay kuu doorto kuliyaddaada? Haddaa jaamacad dhigatid, madaa dooratay mise lagu dooray?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Axmed Xuseen Abwaarashka. Su-aashaas haddii aan u guda gala, waxay tahay kuliyadda adiga aad baranaysid nafsiyan marka hore adiga inaad dooratid. Waayo waxaad u dooranaysa waxay tahay haddii kuliyad maanta waalidka uu kugu qasba, waxaa laga yaabaa inaadan kuliyaddaas qof si dhab aadan u baran. Tusaale anigoo kale, horey waxaan u soo diyaariyey Faculty of Public Health. Haddana waxaan diyaarinayaa Faculty of Veterinary Science, Department of Animal Husbandry. Ardayga marka hore wuxuu fiirinayaa dadka ka horreeyey.
Haddii dadka kaa horreeyey ee jaaniska waddankeena, waxaan ognahay waxaa jira dhibaatooyin badan iyo waxyaabahaas oo kale, taasoo kuu muujinaysa dadkii dhakhaatiirnimada bartay inay horumar gaareen, ka sokow businesskoo kale inuu horumar gaaray, ka sokow haddana kuliyaddan kale ee hadda aad soo hadal qaaday iyadana inay horumar gaartay.
Duruufo badanaa jiray.
Laakiin markii aad ogaatid ee aad muddo badan ku guda jirtay, anigaba aan ogaaday choicekayga inay isiisa waxay tahay aniga nafsadeyda inay isiisa, sida hadda anigoo public health bartay mar labaad ina haddana aan barta veterinary science.
Yay tahay jooska inay ku siiso kuliyadaada? Adaa go'aan ka gaartay. Marka waxaa qabtaa haddii la joos garayna in qofka ardayga fursaddiisa la siiyo.
Ya.
Waxaa qabtaa in ardayga fursaddiisa la siiyo si go'aan u gaaro.
Ardayga ina fursadiisa la siiyo weliba, laakiin loo sii sheego meesha fursadda berri ka saacad uu ka heli kara ay ugu sii bannaan tahay.
Meesha beri beriska iska dhacsan karo.
Ha, berri meeshuu wax ka heli kara, laakiin loo taas laga caawiyo.
Aadan ku fahmay. Gabadhan kugu xigto, haddaa adi dooqato kuliyadaada mise waxaa jira dooq lagu aamiyey?
Bismillaah, magacayga waa Cadar Maxamuud Salaad. Goobjoog aad ugu mahadcelinaya barnaamijka wanaagsan maanta ay noo qabatay. Aniga fikirkeyga haddii aan ka hadlo, waxay ila tahay badanaa duruufaha waddanka ka jira mar walba ku qasbaya. Hadda tusaale ahaan, haddii faculty maanta aad dooratid, waxaa lagu leeyahay facultygan haddaa beri ka maalin baratid, adi shaqa ma ku helaysid, inta ma tegaysid, jaamacadaadoo dhameey miyaa guriga fadhinaysaa? Markas danta waxay kugu qasbay meesha aad isleedahay beri ka maalin waxaa ka heli kartaa nafsiyadaada inaa aadid oo dooratid. Midda kaleeto, sidoo kale waalidkana way jirtaa xaaladda waalidka, inay waalidku ku dhahaan markaa secondary soo dhameysid, tusaale ahaan inay ku dhahaan gabadhayda ama wiilkayga, adiga waxaa kuu fiican inaad facultygaas baratid, waayo beri ka maalin shaqaa ku hele ama meel hebel aa shaqa saas lagaa siinaa, marka inaa baratid.
Oo saameyna ku leedahay. Waayahay, qof kaadir ah oo akademiga wax bartaa tahay, ma dhihi kartaa, ma aaminsan tahay in hadda say wax u socdaan oo ardaydu waxay ka turjumaysaa oo dhaawac ay u geysanaysaa khayraadka iyo dalkan dabcan sumcaddii xagga wax soo saarka u lahaa inay saameyn ku leedahay oo fursado?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Maxamed Xasan. Haddaan isku dayo su-aasha, waa sax, way dhaawacaysaa aaminsanahay, sababtoo ah waddankeena wuxuu leeyahay khayraad fara badan, sida hore loo soo sheegay, beero ayuu leeyahay iyo bad Ilaahay uu ku manaystay. Marka in kuliyadihii beeraha iyo la dayaco ama ay ardaydii ay ku yaraadaan waa ma taqaannaa fursad banaaneyd oo laga faa'iideysan waayey. Marka hadda waxaan aaminsanahay aniga, su-aasha hore haddaan ku laabto, in wasaaradda waxbarashada ay ardayda u doorto iyadoo lagu saleynayo dhibcaha ardayga uu keensaday oo maadooyinka lagu kala saleynayo, sababtoo ah haddii la yidhahdo ardayga asaga ha doorto, maado uu ka bixi karin inuu gala ayaa laga yaabaa, waalidkana uu la jecel yahay maado uusan ardayga xamili karin. Marka wasaaraddu way fahmi kartaa ardaygan dhibcihiisa.
Waayahay, isla tan adoo raacsanayo, shaki ma gelin kartaa mustaqbalka iyo rajada la lahaa dalkan ku aadaneed in xaggii dhaqaalihii, wax soo saarkii, dabcan xanaanadii xoolihii, in kuliyado badan dad ajaaniba loo baahnaan doono haddii hadda saddexdan kuliyado saan cadaadiskan ugu sii hayno oo dhammaanteen maamulayaal aan wada noqon doono, dhammaanteen dhakhaatiir aan wada noqon doono?
Horta bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Daadiyaha barnaamijka Masar Xaaji iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka waan salaamayaa. Si khaas waxaan ugu mahad celinayaa Goobjoog TV and FM intaba barnaamijka khaaska ah oo aadka muhiimka ah ee noo soo abaabuleen galabta naguna casuumeen. Intaa kadib su-aashaadii haddii aan u laabto, maadaama dhanka saddexda kuliyad aan soo sheegno loo batay, dhibaato ma ku keeni kartaa oo dhanka kale baahi in loo qeyb macnaha loo qabo amba loo baahdo dad ajaaniba waddanka aan u dhalan? Aniga ha ayaan dhihi lahaa, maadaama dadkii 90% iyo oor amba 95 ba aan dhihi karo dhanka saddexdan kuliyad ay u badan yihiin. Dabcan baahi ayaa imaan karto in dadka barto haatan kuliyadaha minority-ga lagu yahay inaysan ku fargarey karin baahida iyo waddanka wax looga baahan yahay. Dabcan hadhowna ay suurtagal tahay in loo baahdo dad bannaanka ah, annagoo awooddii iyo cilmigiina waddanka oo yaal inaan dad kale u baahano aan keeno. Saas way dhici kartaa aaminsana aniga, waddada lagu socda haddii aan laga leexanin oo tala bixin iyo waxyaaba badan aan la samayn.
Aada u weyn. Waayahay, Axmed Abshir Geedi, Asal ayaad la shaqaysaa oo horumarinta waxbarashada ka shaqayso, mawduucana 6 sanaad ka shaqaynayseen. Markaad daraasad kale si gaar aad ku samayseen, ma isleedahay waxay saameyn ku leedahay jiilka dambe mustaqbalka soo socdo in zero ay noqoto ama eber ay noqoto, in dad takhasus oo kuliyadaha kale la waayo, mise maxay tahay sababta is leedahay?
Xaaji, waa mahadsan tahay. Ma islihi in jiilka soo socdoo dambe ay ayaguna sidaas oo kale ama saddexda kuliyadood aadi doonaan ama waxay bartaanba way doonaan, sababtoo ah baahida keentay hay-addan aan la shaqeeyo Asal ee horumarinta ardayda ka shaqeysa, sababta aasaaskeeda keentay iyo inay shaqadan qabataaba waxay tahay in la yareeyo yacni dhaawaca ama mushkilada ku imaan karta Dhalintaa daayartaa soo koraysa. Sababta waxay tahay waxaan inta badan ku mashquulnaa talasiinta iyo tababarada dhalintaas aad sheegtay oo dugsiyada sare ka soo baxaysa sanad walba. Inkastoo gobolka Banaadir keliya aan ku koobannahay oo gobollada ardada ka timaada weli aanan ku baahin, haddana baahida iyo duruufaha keenay in ardaydu ay hal meel ku wada ordaan ayaan ku talagalnay inaan daboolno oo ardadii aan kula talino wax soo saarkii dalka inay bartaan, kuliyadaha kaloo lagu kala yaryahay oo dadku ay ku yaryihiin inay bartaan, oo hadda walaalkay Kuulow kale uu ka sheekeynaya inay bartaan, si looga maarmo ajaanibta hadda aad ka sheekeynayso oo su'aalaha ay ku jirtay in loo baahdo in dad ajaaniba dalkii khayraadkiisii iyo wax soo saarkiisii looga dambeeyo ama loo kaashado.
Aad weyn. Waayahay, ninkaas dambaan siinayaa fursaddiisa. Dabcan arday wax bartaa tahay, haddaa waxaad ka dhawaajisay in lagu go'aamiyey ama door aad ku lahayd waxbarashadaada, ma dhihi kartaa adu nafsadiyan haddii wax lagu dooro waxay saameyn ku yeelan kartaa in kuliyadda aad u baahneed iyo rajada aad lahayd iyo maasha is leedahay xirfadaada way ku wanaagsan hadaad baratid waad ka soo dhalaali kartaa, haddii lagu aada dooran oo lagu dooro saameyn waa kugu yeelan kartaa?
Mahadsanid Axmedo, waxaan is leeyahay horta wax badan baa jira oo qofku moogtay muhiimadda doorashada kuliyadda marka la yidhaahdo reeraha oo inta badan dadka ku dhiga ama ardayga ku dhiga iyo jaamacadihii naftooda oo aanan samaynaynin kuliyaddii markaas jirta ama buuxda, aanan sii sheegayn inay kuliyadda badan tahay oo lagu badan yahay oo ardada xataa faa'iido u samaynaynin. Aniga markaa tusaale ka soo qaado reerku, waxaan is leeyahay mas'uuliyadda koowaad oo la qaadi karo markii dowlad ma jirto gaargarayn karta ardada oo dhihi karta kuliyaddana market valuegeeda banaan yahay hala galo. Reerka waxaan is leeyahay in ay xoog ku leeyihiin. Tusaale aniga markaas ka soo qaado, waxaan ku jiraa kuliyad reer ah oo dadku ayna aad u baranin. Markaan kuliyaddan hadda aad sheegteen oo kuliyad hadda la sheego sida maamulka iyo maxaa la yidhahdaa caafimaadka iyo arrimaha, markii aan doortay oo la tegay reerka, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa wax reera oo aad berri waddanka looga baahan karo.
Aada weyn.
Hadda teknolojiyada kale tusaale aad looguma badnaa.
Waayahay, aadan kuu fahmay. Inteenan qof kuliyaddii uu rabay baaqatay ama cadaadis xagga waalidka ku yimid oo lalahay kuliyad hebel dooro, ama si kale haddaan u dhignana jaamacaddii uu ka rabay kuliyaddaas inuu ka waayo u ka fargaran weysay, saas darteed uu ku qasbanaaday inuu kuliyad kale sun u baahnayn oo duruufta ay ku qasabtay intuu fadhiisan lahaa inuu baajkaas kuliyaddaas ka qaato. Managu jiraa qof noocaasa kuliyad uusan ku qanacsanayn dhiganayo? Dhammaantiin waxaa waa satisfied, waa qanacsantihiin, macnaha kuliyadaha ku qanacsantihiin. Waayahay, gabadhaas microphone ku dhiib. Adigu raja ahaan sidee baas leeda dhiirigelin karaa ardaydu inay ka soo wareegsadaan kuliyadahaas culayska ka yareeyaan, kuwa cusubna ay ku biiriyaan kuliyadaha kale, si baahiyaha iyo fursadaha shaqo ee mustaqbalka soo bixi doono iyo dadka dabcan aqoonta ku hubeysan ee ardayda soo bixi doonto inay noqdaan kuwo isku beeqaamsan oo isla eg?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waa Naciima Weys Ciise. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Goobjoog oo maanta barnaamijkan qiimaha badan inagu casuumay. Waana runtii barnaamij loo baahnaa in badan inaan ka hadalno, aan waxyaalo badan aan iska weydiino. Marka xigta su'aashaada haddii aan u guda galo, horta waalidiinta horta inay fahmaan waaye ubadkooda wuxuu rabo inay iyo waxay bartaan inay ayagu ku qanacsan yihiin. In waalidiinta naftirkooda la fahansiiyo qof walbaba wuxuu leeyahay hami iyo wuxuu rabo inuu gaaro. Qofka maanta wuxuu jecel yahay hadduu uu gaari waayo oo wax kale lagu cadaadiyo, waxaan is dhihi karaa mustaqbalkiisa ayaa dhib ay ku imaan karaa. Marka waalidiinta ayaa ah inay ubadkooda ay weydiiyaan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu rabo inuu mustaqbalka uu noqdo. Oo waxyaalo badan uu waalidiintiisa naftirkiisa uu ka dhaadhiciyo uu fahansiiyo.
Ma mar saaka laakiin soo ma dhici karto in waxa rajo ah ka laheed oo aad u baahneed inay waalidka kaa hor istaagaan, oo tusaale ahaan arday wuxuu u baahnaa kuliyad Y inuu barto, waalidka jaceylka u qaban uu dhaho kuliyad X baro si mustaqbalka aa u noqotay noocaas, qof noocaasa, adiguna rajada aysan ahayn oo xubbigaaga u ahaa noocan kale inaad noqotay, soo saameyn ma kugu yeelanayso?
Aniga hadda waxaan bartaa mass media. Waalidkaygana markii hore way ii diidanayeen inaan kuliyadaas aan barto. Balse in badan waqti ay igu qaadatay xitaa inaan jaamacaddii dib aan ugu dhaco, waalidkayga aan ku qanciyo inaan kuliyadaas aan rabo inaan heer ka gaaro inaan barto. Marka ugu dambeyn waalidkayga waan fahansiiyey, wayna igu qanacsan yihiin, haddana waan bartaa, alxamdulilah.
Waa rajaynaynaa guul ka gaari doontid.
Insha Allah.
Yarkan okiyaalaha wato ayaan u baahanaynaa fursaddii siiyo. Waxaa jirto dabcan baahiyo badan oo loo qabo ardaydu inay noqdaan kuwo go'aan gaara.
Dowladdu kaalin intee leeg is leedahay way ku lahaan kartaa in culeyska kuliyadahaas kale laga qaado oo kuliyadahan kale la siiyo, maadaama iyadoo dowladda dalka ay ka tahay, mise waxaa leedahay dowladda fursadaha shaqo jiraha soo bandhigto si ardayda kuliyadaha kale takhasus ay ka soo dhigtaan?
Marka hore aad aad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sharmaarke Cabdiqaadir Ismaaciil. TV-ga Goobjoogna runtii waan uga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee maanta halkan lagu qabanayo. Runtii ana ahaan ma fikir ahaanna waxaan is dhihi karaa runtii dowladdu kaalin weynaynu ku leedahay in yacni ardadu kuliyado kale ee doortaan. Xitaa naftirkiisa iskuulka wuxuu ku leeyahay door uu ku leeyahay ee ah in ardada jaamacaddu markay kuliyadda ama takhasus la dooranayo waxaa lagu doortaa laba midkood: in ardaygan ama waxaan uu ku haminayay inuu noqdo, tusaale inuu dhakhtar noqdo uu ku haminayay, inuu ku haminayay inuu noqdo engineer inuu ku haminayay,
waqtigii u yaraa macnaha.
Okay, marka ama fursad shaqo oo u fiirinay kuliyadda, sidaasuu jaamacadda uga biiraa. Marka sidaa daraaddeed ardada in loo sharxo markay fasalka afraad ama form fourka ay dhiganayaan, in seminaries badan iyo tababaro badan la siiyo, loo sharxo kuliyadaha iyo sida ay kala yihiin in loo sharxo. Ardayga markuu fasalka afraad ee qalinjibintiisa uu soo dhowdahay, asagoo soo dhameeya waxaa arkaysaa oo ku leeyahay maxaan bartaa, ma kala yaqaano. Then dowladda iyo iskuulkaba waxay door uga cayaari karaan ah in ardada tababar loo fidiyo, seminaaro loo qabto, la baro kuliyadaha iyo siday u kala muhiimsan yihiin.
Waayahay, yarka kaa dambaan siinayaa isla taas adoo raacsanaysid, rool kaalin intee la ega dowladda ku lahaan kartaa inay go'aan ka gaarto inay beeqaamiso kuliyadaha iyo tirada si ay u kala fadhiisanayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan wariyaha Xaaji iyo Goobjoog, maaragtay TV Goobjoog, aadan u salaamaa. Salaan kadib, waxaa waaye dowladdu kaalin aad iyo maaragtay aad u weynay ay ku yeelan kartaa maaragtay wacyigelin. Waxa ugu weyn oo maaragtay ardayga in loo sameeyo loo baahan yahay waxaa waaye in la wacyigeliyo. Wacyigelintu marka way kala duwan tahay. Markii la wacyigeliyo ardayga, waa in dugsi saru ka soo baxay. Dugsiga markuu ardayga ka soo baxo, in dowladdii ay ka warqabto ardayda oo wacyigelin loo sameeyo, isla markaana wacyigelinta loogu sheego in ardaygu oo maaragtay kuliyad kasta oo maaragtay waddanka lagu baran karo ay tahay kuliyad fursad shaqo leh. Ma jirto kuliyad ka fiican, laakiin waddanku wuxuu leeyahay ilo dhaqaaluu leeyahay. Sidaa ognahay, Soomaaliya waxaa waaye wax soo saarkeeda wuxuu ku xiran yahay xoolaha, beeraha iyo maaragtay kalluumaysiga. Waxaan ognahay markii la joogo Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, jaamacadaha ugu badan meesha ku yaalan waa gobolka Banaadir. Ardaydu waxay u bateen maaragtay kuliyado kala duwan sida caafimaadkii, maamulkii.
Adiga marka rajo intee laga is leedahay kuliyadda ka qabtid guul waa ka gaari kartaa?
Wallaahi horta waxyaabo badanaa laga dhawaajiyey. Dooqay ku xiran tahay qofka shaksiyaa tahay, waalidaa kuga xiriiro. Waalidka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo dadka wuu ogyahay. Ardayda waxay kuliyadaha si kala yihiin waalidiinta badanaa way yaqaanaan. Kuliyadda aad jeceshahay markaas waalidka inuu ka hor imaado waa macquul, sababo la xiriira finansiga. Laisma weydiin su'aalo badan oo aan la isweydiinaa jiro. Ardayga muxuu waalidka waddada uu ku socdo uga leexinaa oo waddada uu rabo ugu leexinaa? Midda aniga aan sababeynayo ugu weyn waxaa waaye Wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo, medicine rabaa.
xagga dhaqaalaha.
Waalidka jeebkiisa uma saamixi karo. Waa in la ogaadaa dhinaca finansiga inay tahay mid muhiim ah.
Caqabaddaa waxay ka dhaqaalaha.
Dhaqaalihii ardaygu dooqou lahaa, tusaale ahaan injineeruu raba inuu noqdo, oo waalidiinta Soomaaliyeed badanaa waxaa ognahay, sidaa ognahaba, haddii waalidiin waxaa jiro ardayga wiilkooda ama gabadhooda haddiiba medicine uusan baran ama injineer uusan baran ay aaminsan yihiin inuusan waxba baran, liannahu waktigii aan ognahay waxaa waaye waqti dheer ka sokow markii dowladdii ay burburtay kadib jaamacadaha waqti dambe ay bilowdeen. Marka dooqa in waalidka loo daayo muhiim waaye marka loo fiiriyo dhinaca finansiga.
Aadan ku fahmay. Kooxdan safkaana markaan mikrofoonka jeclayn aan soo gaarsiiyo, weliba ninkaas aadka iiga weyn aan fursadiisa siiyo. Xagga dhaqaalaha mushkilad kaloo jirta uu ka dhawaajiyey ayay qayb ka tahay. Waqtiyada qaarkood waalidiinta go'aankooda oo kaaga dhag ayaan saameyna iyadana ku leedahay, marmarka qaarkoodna qofka xubbi ama rajada uu leeyahayna saameyna ku leedahay. Adigu nafsadaada iska bilaab, kuliyadda maadaa dooratay mise lagu dooray?
Waa mahadsan tahay Xaaji. Kuliyadda anaa doortay. Muhiimadda u doortana waxay ahayd baahi shaqateeda anaa aan haayo ay ku xiriirtaa. Xitaa waxaa isku soo qabsanay kuliyadda hadda aan doortay waalidkay.
Ayagoo jecel, sidoo walaalkay xaggaa uu ka dhawaajiyey in waalidka jecel yihiin inay medicine bartaan ama engineering uu qofku noqdo. Aabahay wuxuu muddo jaamacadda waxaa ka joogay 6 sano, waxaan ugu joogay medicine baro iyo baahideeda medicine maayo. Hadda waxaa
6 sana isku qancinayseen bara barnay.
6 sano waa jaamacad laan u ah. Marka hadda waxaan bartaa information technology, IT, waa sanadkii ugu dambeeyaan ahay. Baahida u bartana waa baahi aniga keentay oo xirfadeedii shaqaaya waxaa ahayd dhanka teknolojiyada. Marka waa ku taageersanahay, xagga dhaqaalana way noqon kartaa, laakiin muhiimaddu weyn waxay tahay qof walba baahidiisa inuu si ka turjumo.
Waa gartay. Xawkiin, dabcan kuliyado oo dabcan ka duwan kuliyadaha kale dadka kale ay bartaan ayaad barataa. Adigu saameyn intee leeg ayaad is leedahay go'aamada waalidiintu ay gaaraan iyo sidoo kale xagga dhaqaalaha wax walba lagu gaarayo saameyn way ku leedahay is leedahay waxbarashadu iyo kuliyadaha dooqooda?
Bismillah. Waa mahadsantahay Maxamuud Cali Xaaji. TV Goobjoogna waa u mahad celinayaa. Barnaamij baahi aada loo qabay ayay maanta noo qabteen. Tan doorashada facultyga, horta ani facultygayga anaa doortay. Qofka hadduu dugsi sare ka soo baxana waa qof weyn oo ismaamuli kara.
Laakiin mararka qaarkood waxaa Soomaalida waxay ku mamaahan goor ama luqun si walba u dhaafto madax ma dhaafto. Adi si walba u weynaatid ama u qalin jabisid, waalid ma dhaafi kartid.
Sax waaye. Horta facultiyada lagu batay ood sheegtay hadaaye oo sida caafimaadka oo kale waxaa loogu bartay, waxay raadinayaan dadka markay facultyga galayaan hadhow berri facultyga haddaa baratid dhaqaale ma ka heli kartaa, meela ugu shaqo tagta ma jirtaa, taasaa horta loo bartaa inta badan.
Waa lagu goobtay.
Facultiyada kale oo hadda la baranina qofaa xataa hadduu soo hadal qaado facultygaasaan bara lahaa xanaanada xoolaha kale iyo facultyga hadda ani aan barto oo kale mass media oo kale iyo waa lagugu qosla haddaad tiraahdo baadiye ma u shaqo tagayaa lagu leeyahay.
Si wanaagsan.
Tan kale oo dowladda door intee le'eg ay ka qaadan kartaa? Dowladda door waxay ka qaadan kartaa dadka markay arkaan wasaaradihii facultiyadaas bannaan wasaaradihii loogu shaqayn lahaa, markay arkaan inay baahi u qabaan oo wasaaradihii shaqaynayaan, haa, ay soo bandhigaan oo wasaaradihii ay dadka arkaan inay wasaarado loo shaqayn kara yihiin oo baahidii ay dowladda u baahan tahay, ila dadka dowladda u shaqa tago qof walba ku programsan mogtaa.
Shaqooyinka banaan in lasoo bandhigo.
Marka aniga waxaan haa, aniga dowladda intaasaan.
Marka saasaa qabtaa dowladda door inay ku lahaan karto. Gabadha kugu dheganaa fursadda siinaa, kuliyaday barataa?
Marka hore waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Haboon. Ani ahaan waxaa bartaa public health.
Public health ma barataa?
Health.
Waa gartay. Ma waxaad u baranaysaa inuu dhaho doctor Hebel?
No.
Dadku aad u baahan waxay ku leeyihin doctor Hebel inay dhaho, ama si kale marka gabdhaha loo dhigan waxaa la gabdhaha aad wax akhriska waxay u jecel yihiin, xisaabta inay ka shaqeeyaan way dhibaysaa. Marka waxaa la caafimaadka badana waxbaa la xifdinaa oo keliya inay jikada inta tagto buuggeeda xifdiso oo keliya ka adag tahay. Masaasa u baratay mise hami kala jiraa leedahay?
Maya, horta ani uma baranin macnaha inaa la ii dhaho dictooreeso, laakiin waxaa u bartay baahida loo qabo awgeed.
Ma mid bulsha is leedahay mustaqbalka mise mid ay nafsadida ku quseeyo?
Aniga nafsadeeda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Ayaad is leedahay door intee laga is leedahay dowladdu way ka qaadan kartaa in kuliyadaha culeysyada laga yareeyo?
Wallaahi door muhiim ayay ka qaadan kartaa dowladda.
Saasaad aaminsan tahay?
Haa.
Gadaal dambaan fursadda siinayaa, anooda kugu soo laaban doono. Caqabadaha ugu weyn ee laga soo hadla xagga dhaqaalaha ku jiro waxaa ku jiro sidoo kale in waalidiintu go'aamanka qaarkood ay ku leeyihiin. Adiga kuliyadda aad dhigatid ma lagu dooro mise waa dooratay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Cumar Xasan Maxamed. Waan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog FM. Kuliyadda aan anigaa doortay waa economics. Dadka
Ama lagu jiidaniyo lagu dhahay kuliyaddaana fiican soo gal?
Maya, inta badan waa la yidhahaa kuliyaddaas waddanka wax shaqa ah wax shaqa ah kama lahan, yaa u shaqayn doontaa, waddanku dhaqaalo ma lahan, reerkaagu dhaqaalo ma lahan, maxaa kugu kalifay inaan economist aan naqatid?
Adaa lagugu xayeysiiyaa. Maxaa kuwaalaa in lagu dhaho?
Inta badan dadka way dhahaan, laakiin anoo galaaska fasalka labaad ee dugsiga sare ah ayaan ku hamiyey oo niyadda gashtay in kuliyaddaas aan baran doono. Go'aankayga ilaa welina waan ku taaganahay.
Waayahay, yarkan kale oo kaa horreeya ayaan fursadda jeclahay inaan siiyo. Abshir wuxuu haddaaya ka dhawaajiyay, Axmed Abshir Geedi, in dadkii lagala taliyey aad ka jirtay in lagu marna habaabin oo kuliyad hebel lagu xayeysiinin oo mustaqbalkaaga iyo waxaa rajaynaysa aad noqotid. Maxaa hal iyo laba laga tilmaami karaa guusha aad gaartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muscab Cabdiraxmaan Maxamed. Waana barnaamij muhiim horta barnaamijkan aan soo bandhigteen aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha waxaan u fahmay waxaad barad aad dooratay maxaad ka gaartay? Dabcan su-aasha waa su-aal muhiim ah.
Guul weyn baana ka gaaray. Kuliyadihii aad ka dhawaajisay mid aan ka mid ahayn, laakiin aan isleeyahay waa kuwii ugu mudnaa in la doorto baan aan doortay, oo ah kuliyadda sharciga. Tusaale ahaan, dalkeena Soomaaliya waqtigii ay ximaayada ku jiraan ama 10kii sane ee barbaarinta, dadkii gumaysiga ku hayay Soomaaliya say u baraan dowladda, kuliyadihii ay markaa ku bilaabeen waxaa ka mid ahaa kuliyadda sharciga iyo dhaqaalaha. Dal walba haddii uu sharci helo wax kala haga, dhaqaalana uu yeesho, wax kaloo dhan waa iska imaanayaan. Adduunyada lama sheeginin sharci dhaqaale iyo waxa aan yidhaahde dictor iyo waxa inta noqday dalkii kala hagay inta badan. Laakiin haddii dalku dhaqaale yeesho, sharci lagu kala hagana yeelo, inta kaloo dhan waa iska yimaadeen. Marka waxaan aaminsanahay kuliyadaha aan dooranayno dalkeena burburkiisa waxayba ka turjumaysaa kuliyadihii loo baahnaa inay dadkii aanan baranaynin. Hadhowtana qof iska dhakhtar oo wax iska daaweeya, mid kale oo media iyo waxyaabaha ka hadla, intaa un bay noqonayaan. Marka sharci wax kala hagana ma jiro, dhaqaalana ma jiro. Intaaba hadday jirin dalka dhismi maayo. Marka waxaan aaminsanahay kuliyadihii maqnaa oo dalku u baahnaayaa maqan. Saa awgeed marka weligeed saan bay u burbursanaanaysaa.
Saasay aaminsan tahay. Adigu markaad fiirisid dhaqaalaha saameynta le uu ku yeelan karaa dooqa iyo jahwareerka ardayga ku dhaco, wax badan oo lagu haminayo oo rajo ah ka qabtay ayaa lagu leeyahay dhaqaalaha masaamaxay, sidaas darteed waa ku qasbanta inaad tanaasushiid. Marka adiga haddaad taqaanid qof kula mid ah ama haddaad tanaasushay ama qof kale ugu yaraan saameyn oo ku yeeshay, door intee la saameyn ku yeelan karaa?
Waa doorashada soomaha kuliyadda?
Haa, kuliyadda.
Horta waa mahadsan tahay, Maxamed Cali Xaaji. Doorashada kuliyaddu aniga labaa u kala qaada. Mar uu soo maro
Saameynta dhaqaalaha ay ku yeelan karto ma jiraa?
dhaqaalaha. Wallahi dhaqaalaha wuu adag yahay saameyntii uu ku leeyahay. Adigoo uu waalidkaa uusan awoodin inuu kaa bixiyo medicine oo kaleeto oo ilaa 6 sanana waqtigiisu soconaya, haddana facultiyada kale ee dhanna ka lacag badan. Waalidkaaga oo dan yar ah haddaa ku dooratid, waa dhib adiga waalidkaaga usoo jiido weeyaan. Marka aaday u adag tahay xaaladeeda.
Waayahay, guni gabagaba maraynaa, kadibna safsaf aan soo gudbino sida ugu kooban ayaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, adigoo laba kelmad raacsanayo, si waddankeena uu usoo saaro arday wax soo saarka, dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta, caafimaadka, dhan walba in la helo arday ku hubaysan aqoon tayo leh, sidee baad isleedahay waa lagu gaari karaa oo kuliyadahan kalena culeyska laga qaado?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay midda koowaad in macnaha ardada iyo dadka wax baranayo in joos la siiyo oo aan kuliyad gooniya aanan lagu cadaadin, qof walibana macnaha waxay ahayd asaga meesha uu rabo uu ka soo bixi karo dabcan faraha looga qaado. Marka waxaan isleeyahay ardadu waxay helayaan jaanis meelo kala duwan ay ku dooran karaan, haatan macnaha gaab uu ka jiro. Anigu talaha daaya aan hilmaamaa jirto oo dhanka waalidka ah, maxaa yeelay waalidka ayaa in badan lagu celceliyey. Magacii aan ka tegay horta waa Xuseen Maxamed Kuulo, Kuulo ku magac dheer. Waalidka Soomaaliyeed anigu waxaan u dardaarmi lahaa ardaydu inaysan ku qasbin kuliyadaha iyo meelaha ayaga ay door bidayaan ay isleeyihiin macnaha dhaqaale iyo waxyaabo dabcan mustaqbalkiin iyo kiisa uu ku kaafi karaa ay kasoo bixi karaan isleeyihiin. Maadaama ardaygan uu yahay qofka asaga wax baran lahaa oo uusan waalidka ahayn cidda buugga qaadanaysa oo xiisadda xaadira oo imtixaanka gelaysa uusan ahayn, in ardayga awooddiisa iyo rabitaankiisa loo madax banneeyo.
Waqtiyada qaarkood dhaqaalahaas uu saameyn kuma yeelanayo ila qofka qarashka bixinayo waaye.
Halkaas dabcan meel waliba ma aha, kuliyadaha intooda badan waa $50 iyo wax lamida. Kuliyadaha 100-ka abafka iska dhaaf, medicine wax lamida.
Kuwaasaa ka haranaa leedahay.
Ha, kuliyado badan oo hadda la dayacaa jiro oo 50 iyo wax lamida amba wax ka yarba lagu dhigto oo ardadu ay dayaceen, oo hadda veterinary iyo agriculture ay ka mid yihiin, 50 kama badna jaamacadaha. Anigu waxaan dhihi lahaa waalid fursad ha la siiyo, ayagaa yaqaan rabitaankooda iyo wax ay ka soo bixi karaan.
Marka waxaan ku talin lahaa ardayda in fursad la siiyo.
Waxaan isleeyahay intaa inay aaminaan iyo intii Ilaahay irsaaqada uga soo gooyo intaa Allaha ku anfaco, inta meel kale ay ku fashilmayaan ay geli lahaayeen macnaha saas ayaan kula tali lahaa.
Waayahay. Axmed Geedi oo asal ka tirsan oo horumarinta waxbarashada ka shaqeeyo. Axmed, adigu aragti maxaad is leedahay talo haddii kow laba la sameeyo ardayda ku guuleysan karaan waana la helaya dad kaadiriin ah oo cilmi ku hubaysan?
Waa mahadsantahay Xaaji mar kale. Way fududahay su-aashaas jawaabteedu. Wasaarad ayaa dalkan waxbarashadiisa mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddii sidii loogu talagalay u shaqayso oo waddankan qorshihiisa waxbarashada yani ujeedooyinkiisa fogfog iyo kuwa dhow dhowba ay ka shaqayso oo sidii loogu talagalay ay u howlgasho, dalkan horumarkiisa wasaaradda waxbarashada si gaar ah kama sokayso.
Iyo horumarintiisaba.
Qorshaha inay la timaado waddankan waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa ay qorshay soo nidaamiso. Wasaarad kasta waddankeena uu leeyahay magacay ka jirtaa. Waxaadna moodaa dhaliil jirta waayo oo wax gaar aniga u ah ma aha.
Qof walbana waa ka warhaya wasaaradahan aniga kama warhayay sida u shaqeeyaan iyo gudaheeda calooshooda kuma jirin, laakiin waxaan ogahay sida loogu talagalay inaysan u shaqaynin oo shaqadoodii ay kusoo ururtay inay teembarayaashii ay boorsooyinka ay ku wataan un keliya.
Oo
Wasaaraduhu si loogu talagalay ha u shaqeeyeen, dalkanna horumarkiisa si uu u hagaago oo qayb uga noqdaan.
si mushkiladdan loo xaliyo. Aragti ahaan maxaad ku dari lahayd talooyinka la jeedinayo?
Bismillah, mar labaad waa mahadsantahay Xaaji. Horta mar walba waxaa muhiim ah go'aanka ardayga. Hadda aniga kula hadlaayo 3 semester baan facultyga hadda aan barto faculty ayaan kusoo khasaariyey, taasoo macnaha rabitaankayga aysan ahayn. Waxaan imaaday Soomaaliya 2013-kii, waxbarashaan u imid. Waxbarashadii walow weli aan wada aanan dhammaynin. Waxaan dugsigii sare ku dhameeyey waddamadan deriska ah, Ethiopia, jaamacadda Jigjiga University la dhaho yaa waxaan dhiganahay sanadii bar faculty aanan rabin. Taas waxaa igu qasabtay marka meelahaas waxaa ka jiro Ethiopia oo kale jaamacadda lacag la'aan waaye, waa dowladda. Marka facultyga aad aragto ma dooran kartid. Dugsiga sare ardaygu markuu dhameeyo form buu buuxinayaa, formkaas form jaamacadeed buu buuxinayaa. Waxaa shaashadda uu iska arkayaa keliya meeshuu wax ka baranaya, facultygu baran lahaa. Faculty la dhaho leadership and management yaa ii soo baxay, sanad iyo badh baan dhigtay 3 semester anoon rabin. Then familkaygii dad ka mid unba haddana waxay dhaheen goodee waxaad rabtid baro, Muqdisho tag, haa waxaad ku qanacsantay baro.
Haddaad ku qanacsaneen
Anigu marka ardaygu markuu yaryahay iskuulka u dhigto waxbaa ka go'an, mar walba uu iska jecel yahay inuu barto, ha haddii ay jeebkiisa dhaqaalihiisa uu ka bixi kariya haddii kaleba.
si wanaagsan. Marka tale waxaa leedahay qofka go'aan ha loo daayo.
Marka go'aanka horta laba jeeraba lama bedeli karo ardayga, laakiin go'aankaasi dowladdu saameyn bay ku yeelan kartaa. Wey saameynta ku yeelan karta maxay tahay? Inay samayso wacyigelin waalidka naftirkiisa ardayga qasbaya. Waxaa laga yaabaa waalidka asagoo dhaqaalaha ilmihii u heli karaa inuu haddana u arko dad faculty horumar ka gaadhay uu ilmihii ku qasbo. Marka mar walba waxaa muhiimadda iyo go'aanka wanaagsan saameyn buuxda ku yeelan karta dowladda oo ardayga iskuullada inta ugu tagto ku samayn karto wacyigelin iyo wixii wanaagsan wixii xun u kala caddayn karta,
Aadan kuu fahmay. Ujeedku waxa waa in wacyigelin la sameeyo iyadoo arday lagu ixtiraamayo jooskiisa.
wacyigelin la sameeyo. Midda kale waxaa ka muhiimsan midaas, waxaa ka muhiimsan facultiyada qaar caalamka lagama ogolo, waxaa jiro darajo lagu xidho oo ardayga innaga ardayda IQ-gooda ma cabiri karna maskaxdooda, laakiin dunida IQ ardayga la cabiraa.
Shuruuda ku xiran.
Faculty hebel ma baran karaa la dhahaa, qofkan maskaxdiisa lama eko, ma qaadi karto.
Ma qaadi karto aada weyn.
Marka waa in darajada ardayga dugsiga sare uu ka keeno ay ku salaysan tahay waxa uu baran hayo.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay. Aamino, dabcan qof ka duwan dadkaana tahay qolooyinka mass media marka laga soo horo laa waa barato sharciga oo la dhaho aad u adag yahay. Waan kugu hambalyaynayna guusha ay gaartay. Marka xigto maxaad is leedahay hal iyo labo waxaad is leedahay si kuliyadaha culeysyada kala haysto looga soo qoro oo laawga loo barto, oo dhaqaalaha loo barto, oo loo barto agricultureka waa la gaari karaa?
Horta aad u mahadsan tahay asxaabtana talo fiican ay soo jeedeen, inteedii ugu habbooneed ba inay soo jeedeen aaminsanahay. Horta waa wax fiican in ardadu la helo arday badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh, waxay doonaan ha bartaan. Wadanku uu u baahan yahay hadda wax uu ka deerayaan ma lahan, laakiin doorka ugu horreeya horta waxaan siin lahaa ardayga. Go'aanka intaada qaadan ka hor, horta maxaa dalkeena muxuu ka bannaan yahay? Baahida hadda aan rabo inaan barto oo wadankayga u baahan yahay maxay tahay? Wadankan annagaa iska leh, cid shisheeye hadda ama cid u maqan oo kale ma jirto.
Hadda suga adika waay.
Go'aankaaga keliya ha ku xiri naftaada iyo maxaa arsaaqad kaa soo gelaysaa. Waxaa ku xirtaa maxay tahay positionka wadankayga uu u baahan yahay. Hadda tusaale ahaan sharcigaa barta, anaa go'aansaday inaan barto, cidna tale igama qaada, laakiin waalidkaygina anaa ka dhaadhacsiiyey ayagoo ii diidan oo le weliba ma baran kartid, gabaraa tahay, garsoore ma noqon kartid. Muhiimadda waxay u arkaan dadku inay garsoore wax laga bilaabo. Keliya waxaan ka dhaadhacsiiyey waxay tahay maanta baahida jirta iyo dadka inaan ugu fursad fiicanahay. Anaa ka dhaadhacsiiyey, cid kale oo ii akhrisan ma, laakiin waa waxaan tus.
Midda maanta waa laga gudbaa, beriyaa la gaaraa.
Marka waxaan leeyahay horta maanta haddaad heli beriyaa helaysaa inaad barataan. Tan kale, jaamacadaha magaalada ku yaala waxaa jira dhiiman ay madax u yihiin kuliyadaha sida sharciga, injineeriga. Waxaan leeyahay booskoodii ayagaa gabay. Wacyigelinta ugu weyn ee laga baahan yahay dadka iska lahaa ayaga ahaayeen. Waxaa laga rabaa hadduu ardada maanta sanadkan uu soo qabto 10 arday, asaga dhab ay ku tahay kuliyadda madaxu ka yahay, because niyaddii uma dhisna.
Horjoogaha kuliyadda looga baahan yahay.
Waa inuu sameeyaa inuu dhiirigelin iyo wacyigelin sameeya, ama baraha bulshada ha ku sameeya, ama iskuullada heerarka marka imtixaanka loo soo dhaweeyo kale ha sameeyo, inuu yiraahdo war kuliyadahaasaa bannaan, waddankan dana ay ugu jirtaa, war kaalay hala barto.
Hal xayeysiiyo.
Macnaha ayagaa horta wacyigelinta iskale.
Waa garta.
Tan kale, wasaaradda waxbarashada oo ay walaalahayga soo sheegeenba, ayadana doorka ugu weyn ayadaa iskale. Haddayna soo jeesan oo aynan la xisaabtamin xataa jaamacadaha, waayo jaamacadaha arsaaqaday raadsadaan, muhiim uma aha ade waxaa baranaysid iyo keliya waxaa muhiim u ah qoondada bishii ay ka helayaan.
Aada weyn. Aadan ku fahmay.
Marka ayadana waa inay doorkeeda qaadataa.
Waa
Waalidkana waxaa leeyahay waan ognahay warkiina ma diidi karno, laakiin jaaniskeena na siiya. Aad waa mahadsantihiin.
aadan ku fahmay. Mar adiguna maxaad ku daraysaa hal iyo labo si mushkiladan hadda jirto looga gudbo loona gaaro kuliyado dhammaantood wada siman oo isku mid arday u soo wada saaro?
Aad u mahadsan tahay. Ani laba ernaa is dhihi karaa: in ardayga loo daayo horta asaga wuxuu u dooqanayo, tan labaad oo ah ardaygii in wacyigelin laga siiyo. Waxaa arkaysaa arday aan aqoonin maado, maxaa la dhahaa, ku hadda inta badan hadda anagu aan naqaano, maadaama hadda anada weyna akademiya aan nahay, arday yar oo dugsi sare ka soo baxay Haddii maanta dhan aa u sharaxaysid beero, inuusa fahminaa laga yaabaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in wanaagsanna ardayga in la baro, si loo baray ardayga waxqabadka medicinka ay leedahay ama ay dhaqaalaha leedahay oo kale, in ardayda loo sheego, la yiraahdo facultiyadaasaa jiro, faa'iidadaasiina leeyihiin. Sababtaa maadaama Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dadka ah dad xoolo dhaqato beeraley ah, ardayga in la baro markuu yaryahay ama lagu baro iskuulkii ama xitaa waalidkiis ama qoladiina saxaafadoo kale ay u sheegaan, loo sheego, wacyigelin laga siiya ardayda oo la dhaho waxtarka ay leedahay facultiyada kale, xitaa ardayda in la bari karo. Arday badan waxaa jirta aan aqoonin facultiyada qaar oo da maanta dhan u sheegaysa ku dhahayaan ma naqaanana.
Aadaa kuu fahmay. Hal iyo laba maxaad ku daraysaa adigoo waqtiga aad noogu beeqaaminayo si mushkiladan hadda jirta loo xaliyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida looga gudbi kartaa caqabadan waa fududahay, ma dhib badna. Marka hore in la talin wiilkayga ama gabadheeda kulliyad hebel codsatay, anna waa aqbalay, wax jira ma ama markii one year ama 2 year qaadato kadib dii tiraaba kulliyadaas ma rabin, ama ardada ay la dhiganta ka kala tagtay ama lagu kala tegey, haddana kulliyad kala keento, haddana siday ugu tegaysaa. Marka hore la talin ama macallimiin ama wax kale hala tashato ama la talin kadib, haddana in loo fiiriyo opportunity suuqa ama meeshii waxaa moogtahay waxaa laba Fursadaha jira loo fiiriyo.
Fursadaha jiro.
Midda kale, warbixin kooban in dowladda soo saarto ama tirakoob la yiraahdo sanadkan intaas ardayda loo balaan gareeyey inay kuliyad hebel iyo kuliyad hebel ku biiraan, kuliyad hebel iyo kuliyad intaas. Marka intaas haddii la helo, caqabadda markay fududaanaysaa, Way soo yaraanaysaa.
Way soo yaraanaysaa. Aad kuu fahmay. Hal iyo laba maxaad ku daraysaa si mushkiladan hadda jirto loogu gudbo, xalna loo helo?
Mar labaad waan u mahadcelinayaa TV-ga Goobjoog. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa ama looga bixi karaa horta ardayda Soomaaliyeed hal mid ah inaan u sheega rabaa. Kuliyadahan hadda lagu batay iyo kuwan hadda loo baahan yahay. Tusaale, qofka aadanaha ee subaxdii wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno oo qudaar ha ahaato, sidoo kale wuxuu u baahan yahay hilib, ma laga maarmo, waa nolosha aasaasiga. Waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, waxaan ugu faa'iidaysanayaa baahida Soomaaliya hadda ee bukaankii xoogaha waa laga gudbay, laakiin waxaa taagan oo weligeedna taagnaan doonto baahida wax la cuno iyo ha ahaato xagga hilibka, ha ahaato xagga Dhaqashada xoolaha iyo beeraha xoogga inay saaraan.
dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Intaasaa ku talinaysaa.
Dhanka dowladda iyagana waxaan leeyahay kuliyadahan beeraha iyo xoolaha ee dhaqaalaha waddankeena uu ku tiirsanaa waa in ay iyaga xoogga saaraan oo ay seminaries sameeyaan. Tusaale, aniga hadda animal husbandry aan bartaa. Dhammaan ardayda kuliyaddaas animal husbandry barato haddii Muqdisho laysku daro ma dhamo 50 arday, ma dhamo. Taasna waxaa u sababe ardayda oon fahansaneen kuliyaddaas. Marka dowladda oo kale waxaan ka codsanaa in opportunity badan ay soo bandhigaan oo kuliyadahaas ku saabsan si ardayda ay u aadaan.
Inay wacyigelin sameyso.
Waalidiintana waxaan leeyahay, sida aniga igu dhacday oo kale, kuliyaddan markii uu dhaha ardaygan animal husbandry aan baranaa, xoolahan baranaa ama beerahan baranaa, aabba anigaa beer ku daalay, beer maxaad ka baranaysaa? Waalidiintana aysan saas u arkin, ay u arkaan kuliyadahan xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo mariiniska in ay tahay waxa waddankeena uu ku tiirsan yahay, loo baahan yahay hadda, birina loo baahan doono, marna aanan laga maarmin.
Aad u weyn. Waqtiga barnaamijka oo naga sii dhacaya, guud ahaan daawadayaal intaan celina inaan kusoo afeero barnaamijka Weydiimo. Bahdii barnaamijka ka qayb qaadatay ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Maxamuud Alxaaji Odeelatan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe, nabadgelyo.